Salaan qiimo iyo qaayo badan baan idin salaamayaa dhammaantiin dadweynaha reer Sanaag, inta halkan ku sugan iyo inta muraayadaha nagala socotaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma ismaqlaynaa? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Bulsho weynta gobolka Sanaag mar labaad iyo mar saddexaadba salaan qiimo badan baan u dirayaa. Sidoo kale guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda qaran ee 31 guurada ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland darteed waxaan salaamayaa sidoo kale madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan janaraarada ciidamada qaranka kala duwan, laamaha dawladda, dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtoodaba salaan qiimale baan u dirayaa. Munaasabnu maanta u soo baxnay iyo habka ay u soo diyaargaroobeen bulshada gobolka Sanaag waa mid dhiirigelin xambaarsan, waana mid taariikhdu xusi doonto, waana midaannu dhammaantayo ku diirsannay. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaana rajaynayaa inay dhugmatari aynu ku soo celceshanno oo daawanno oo aynaan ka caajisin inuu inoo noqon doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saxaafadda kala duwan ee ilaa 6dii saaka heeganka halkan u taagnaa, ilaa dhowr iyo tobankii cashe aynu diyaargarowga ku jirnayna quruxda iyo wanaagga inaga gudbinayey, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaa mahad gaara mudan dawladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo inoo samaysay stagekan aynu maanta fadhino oo mitir ahaan dhan ilaa 30 mitir dhan, stagekaasoo ay kaga baxday hanti aad iyo aad u qaaliyihi, iyagoo ugu talagalay bulshadooda inay ku soo bandhigaan dabaaldeggooda. Quruxdaa maanta muuqatana la'aantooda aynaan helneen. Uu uga horreeyo maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, uu ku xigo Cabdiraxmaan iyo xogayaha dawladda hoose iyo dhammaan xildhibaanada, shaqaalaweynaha dawladda hoose. Hambalyo qaali ah iyo bilo sharaf baan halkan u marinayaa dhammaantood. Insha Allah bidmillaahi kariim, ilaa xalay si nabad ah oo deganaanshaha baynu u dabaaldegaynay. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waxaan kula dardaarmayaa inay nabadda ilaashadaan, inay amniga mas-uul ka noqdaan, inaynu laamaha amniga la shaqayno. Booliskaasi gaar ahaan ciidamada, guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidanka booliisku waa saaxiibka dadweynaha. Waxaan doonaynaa inaad si gaara ula shaqaysaan oo karaamaysaan oo dhowrtaan oo awaamiirtooda qaadataan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo saddexda urur ee garabada haweenka ee guud ahaan gobolka Sanaag ka jira, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo u horreeyo ururka haweenweynaha gobolka Sanaag, uu ku xigo ururka Damal ee nabadda, oo uu ku xigo ururka Now. Ururka Now dhammaan si gaaran iyagana u salaamaya. Diyaargarowgoodii halkan ka muuqday iyo qiimihii ay halkan ka sameeyeenna waa mid u qoran, insha Allah waanuna kula shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan jecelahay saddexdii, waxaan jecelahay laamihii dawladda iyo diyaargarowgii halkan maray inaan ka xuso aan islahayn way ugu mudnaayeen, iyagoo dhammaan ugu wada mudnaa oo aan midina mid ka dhacayn. Si gaara waxaan jecelahay inaan u calaamadiyo iskuulka Dayaxa Boarding School oo wixii uu soo bandhigay halkan ay ahayd tii ugu qiimaha badnayd, insha Allahu indhaqabaatikana lahaa. Sidoo kale Wasaaradda beeraha oo uu horkacaya isuduwahoodii, iyaguna qiimo iyo qadarin bay halkan ka soo bandhigeen, wax soo saarkoodii bay soo bandhigeen, iskuduubnidoodii bay soo bandhigeen. Insha Allahu iyagana waan u hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa wasaaradda deegaanka iyo maxaanku idhahdaa isbeddelka cimilada oo uu horreeyo isuduwahoodu, wasaaraddaasoo iyaduna wax qiimale soo bandhigtay iyo dhirbeeristii ay ku soo bandhigeen gawaadhida, iyagana si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Marna ma ilaabi doonno xusuustii gaarka ahayd ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku ay keeneen, laakiin dhammaantood saddexdii kaalmood aynu calaamadin lahayn saddexdaasaynu u calaamadin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa oo u qiimaynayaa oo aanan ilaabaynin marna labada wasiir ee waddada dheer soo maray, ee wasiirka arrimaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Mustafe, iyo wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed, oo labaduba fadhiyaan. Si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu iyagaana ku maamuusi doonnaa. Halkan hadyad baa taagan, insha Allahu waannu kala wareegi doonnaa hablaha haddii Alla idmo, waana u hambalyaynaynaa haddii Ilaahay idmo.